Sida af Ingiriisiga si yaroo fudud oo sahlan loogu hadlo. Hello, halkani waa barteena YouTube Himilo 12. Hello, maanta waxaynu ka hadlaynaa af Ingiriisi si yaroo fudud oo sahlan, speaking, qaabka loogu hadlo. Hore waxaanu idinku soo wareeriyey erayo, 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 kelmado, kelmado. Maanta waxaa maaha, waa sida af Ingiriisiga loogu hadlo, how to speak. Hello, hadalka intaan kaa yareeyo, casharka hore aan ka bilaabo ilaa waqtaa kugu socday. Okay, waya, waxaanu ka bilaabaynaa qofka markaad salaamayso, gara ama ha garan. Yacni haddaad doonto maba gelinaysid qofkaas, laakiin salaan guud, sida si guud qofka loo salaamo waxa weeyaan hi. Ereyga hi, qofku waa saddex midood: inaad hore u taqaanay, inaanaad aqoon laakiin aad doonaysa aad barato, iyo inaanaad rabin inaad barato in kala toonay aad salaamayso un. Marka inaad hore u taqaanay iyo inaad doonayso hadda inaad barato, intaa midna hadda ka hadlaymayno. Waxaanu ka hadlaynaa tusaale ahaan markaad doonayso inaad qofka salaamto. Waad iska soo horbaxdeen si kadisa, xafiis ama meel baad ugu soo gashay si kadisa, qofkii meel unbaad si kadisa isaga soo horboodeen, qofkii si kadisa indhuhununbaa dhac isku yidhi. Yacni just qofka markaad si kadisa isaga soo horboodaan only, see loo salaama? Waxa weeyaan hi. Laba eray waxaad adeegsanaysaa, laba eray, laba eray mid ahaan, laba kelmadood mid ahaan, laba kelmadood mid ahaan baad isticmaalaysaa. Inaad ku tiraahdo hi, inaad ku tiraahdo hi, iyo inaad ku tiraahdo wax loo yaqaano hello. Hello hore, kelmadda hi iyo kelmadda hello waa isku macne, waa isku mid. Okay, tusaale ahaan hi waa iska waran, yani nabaday oo kale, yani ma fiicanta oo kale. Okay, oo ah salaan guud, gara ama ha garan qofka, qofka gara ama ha garan, waa salaan guud. Hi, hi. Haddaad ku dhahdo qofka hi, wuxuu kuugu jawaabayaa maxay? Isla hi. Hi baa tiri, hi buu ku dhahaya. Ama waxaad tiri hello, hello buu ku dhahaya. Intaba haddaad hi tiraahdo ama hi lagu dhaho, waxaad ku celinaysaa hi. Haddii hi aad qof dhahdo, wuxuu kugu soo celinayaa hi. Sidoo kale waaba la kala bedeli karaaba. Iyadoo lagu yidhi hi baad odhan kartaa hello, ama iyadoo lagu yidhi hello baad odhan kartaaba hi. Maarta almuhim waa maxay? Waxa macnahoodu iyo nuxurkoodu waa maxay? Aan ku fahansiiyo. Iminka tusaale ahaan innaga salaanteena caadiga waxaa ku jirta assalaamu calaykum. Qofka gara ama ha garan, waa assalaamu calaykum ama assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waa hadalkeena dee caadiga soo maha inaga, laakiin luuqado maha isku mid. Qofka gara ama ha garan inaad salaamtaa waa waajib soo maha inaga. Sidaas oo kale iyaa kelmadda Ingiriisda ee hi ay tahay salaan guud. Tusaale ahaan qofka meel baad ka wada shaqaysaan, waa salaad horaad soo kala lahay, qofkii xafiiskaas kusoo gashay isma taqaana, adiga wada shaqaysaan, hi. Qofkii adoo iska socdaba baad meel aad ka adeeganaysay isugu soo horbaxdeen, hi bis waa hi. Hi waa hi. Okay, waa nabade, waayahay. Haddaba adu waa salaan gudub, waa hi, waayahay. Hi nabaday, hi fiican. Marka hi marka lagu dhahno waa nabaday ama iska waran, haddaad celisa waa fiican. Intaaba ka waaya keliya ka ilaali hi, hiya kale waa hi. Okay, waayahay. What is your name? What's your name? What is your name? Magacaa. What's your name? Magacaa. Okay, my name is John. My name is Julia. Magacaygu waa Julia. And you? Adiguna? Halka Julia waxaad gelinaysaa magaca adigu aad leedahay, magacaaga. My name is Aragsan, my name is Dekin, my name is Lucky, my name is Ifia, my name is Waka, my name is Tofia, my name is Sonia Waka, my name is John, my name is George, my name is Abdi, my name is Roble. That's all. Waxaad jeceshahay. Alright, what's your name? Magacaa. My name is Julia. Magacaygu waa Julia. And you? Adiguna? My name is Ifia. Magacaygu waa Ifia. Thank you. Mahadsanid. You are welcome. Adiga ayaa mudan. Okay, hi. Waayahay, haddaba aan ku soo celiyo. Maxay noqonaysaa waxan? Waa sidaa loo dhaho ee nabaday, fiican, magacaa, magacaygu waa heblaayo, adigana? Magacaygu waa heblaayo, mahadsanid, adigaa mudan.
Intaasoo af Ingiriisiga waa qaabka loo odhanayo simple. Hello, halkaa laakiin haddaad nala soo gaadhay channelka, subscribe insha Allah hidhigiilan. Hello, waayahay. Hi, nabadey. Hi, soo kale fiican. What is your name? Magacaa? My name is Julia. Magacaygu waa Julia. And you, adiguna? My name is Ifia. Magacaygu waa Ifia. Thank you, mahadsanid. You are welcome. Adigaa mudan. Kelmaddaa dambe haddaba Soomaali badan baa sanku intaa lakanaya. Eeg, welcome tani yaanay kugu qufulaanin tii ahayd soo dhaweynta. Haddii xagga dambe laga raa, xagga hore laga raaciyo you are, ereyga you are haddii xaggaa laga horraysiiyo welcometa oo saa laysu raaciyo, waxay noqotaa adiga ayaa mudan, adiga ayaa mudan. Qaabka noocaas noqonaysa. Okay, hi, nabadey. Hi, soo kale fiican. Aha, hi, nabadey. Hi, fiican. What's your name? Magaca? My name is Julia. Magacaygu waa Julia. And you, adiguna? My name is Ifia. Magacaygu waa Ifia. Thank you, mahadsanid. You are welcome. Adiga ayaa mudan. Hello, saa markay tahay, calaaya kulli xaal, mar walba just waa af Ingiriisiga qaabka loogu hadla, qaab bilow xagga hoose xagga hoose marka laga soo bilaabayo, bilowga u hooseeya waa qaabka loo isticmaalo. Keliya waxaad samaynaysaa, xataa haddaanad af Ingiriisi hore dhiganin, waxaad isku dayaysaa qaabka noocana inaad u fahmi karto, inaad u fahmi kadho. Waan fahmi kadhaa, ma fahmi kadhaa, ma fahmi kadhaa. Waa halkii qoladii reer bariga waaya hor alaha waaya. Marka insha Allah waxa weeyaan waxaan u baahannahay inaad luqadda Ingiriisiga baseka hoose ka bilowdo, baseka hoose aad isku dado inaad ka fahmi karto. Hal mar haddaan dul maro English chat, wada sheekaysiga Ingiriisiga. Chat, ereyga chat, kelmadda malaa ma sheekayba. Ereyga chat waa wada sheekaysi ama waa chat. Ch waa ja weeyaan. Chat hore waa anigii ugu soo baahiyey barteeda YouTube-ka labadaa xaraf ch sida loo kiciyo. Mar waxaa loo akhriyayey ja, marna waxaa loo akhriyayey ka, marna waxaa loo akhriyayey sha. Ku noqon maayo, hor chapter dhan baan kaga soo hadlay. Si aad u fahanto, intaad Himilo 12 qorto ch raaci, kadibna waxaa kuu soo boodaya muuqaal dhan oo ku saabsan ch ama ch. Okay, halkaa markay marayso, okay, aan dul maro English chat, wada sheekaysiga Ingiriisiga. Hi, nabadey. Hi, soo kala fiican. What is your name? Magacaa? My name is Julia. Magacaygu waa Julia. And you, adiguna? My name is Evia. Magacaygu waa Evia. Thank you, mahadsanid. You are welcome. Adiga ayaa mudan. Okay, hadda waxaynu soo gudbinaynaa maanta laga bilaabo casharadana luqadda Ingiriisiga, gaar ahaan qaybta conversationada aasaasiga, how to speak English, saaf Ingiriisiga lagu hadlo, qaab aasaasiya, qaab bilowa, qaab fahana, qaab fiican, qaab sahlan, qaab qurux badan, qaab macquula. Saa wuu keliya adigu nagu xidhno barteena YouTube Himilo 12, adoon subscribe ka ilaabin. Waxaan ku leenahay insha Allah sidoo kale muuqaalka like baa la saaraa. Markaad muuqaalka daawato, like baa dhahaa. Okay, waayo like waxay keenaysaa inuu muuqaalka dheerado, fogaado, inuu dheerado soo socdo. Okay, waxaanu ku leenahay sharaf iyo cisi iyo karaamo iyo wanaag kuwaara, dhalin iyo waayeel, dhammaantiin meesha aad naga soo daawanaysaan ama naga dhegaysanaysaanba. Noloshu waxay kaa yeelaysaa sida adu aad ka yeesho. Waxaan uga jeedaa, haddaad adigu horumar samayso, hididiilo samayso, horu socod samayso, qof waxaad noqon doontaa meel gaari karaa. Laakiin haddaad TikTok iyo WhatsApp iyo khadka iyo Facebook ugu jirto malaayacni, just qof waxaad noqon doontaa malaayacni. Maskaxaada waxaa ka dhigi doonta maxay? Malaayacni. Thank you very much. Goodbye. Ciao.